Wasaaraddu waa stanbay, waa diyaar, dhammaan agabkii waa noo diyaar. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabnaa maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad ee 2024-ta bulshada SSC Khaatumo ee sharafta badan la wadaagno oo weliba fariin hawada u soo marino oo ah wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan in la bilaabi doono hadduu Alla idmo dhammaan wiigan nagu soo fooda leh diiwaangelintii gaadiidka. Haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dibudhiska, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan bilowno diiwaangelintii gaadiidka noocyadiisa kala duwanaa. Markaan bilowno diiwaangelinta, bulshadana waxaan ka codsanaynaa hadduu Alla idmo inayse diiwaan geliyaan, baabuurtooda diiwaan geliyaan, wasaaraddana yimaadaan hadduu Alla idmo. Markaan diiwaangelintaa dhammayno, waxaa xigi doona hadduu Alla idmo inaan bixinno wasaaraddii adeegay bixin jirtay, hadday noqon lahayd bileyrkii ama taarikadii, hadday noqon lahayd buuggii gaariga, hadday noqon lahayd laysankii, inaan hadduu Alla idmo iyadana ku xijinno. Waxaan kaloo rabnaa hadduu Alla inaan qabanno liisamadii dhacay inaan cusboonaysiinno, liisamada la sito kale inaan dib u eegis ku samayno, taana waa ku xigtaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan gaadiidleyda iskaashatada ah ama transportationka rakaabka qaado. Gaadiid badan baa maamulka SSC Khaatumo jooga, gawaari badana waxaa jooga shirkada ah oo ka howlgala deegaamada SSC Khaatumo, magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda iyo gobollada u kala goosha. Waxaan rabnaa dhammaan gaadiidka shirkadaha ah inay isdiiwaan geliyaan ay wasaaradda yimaadaan iyaga iyo maamulkoodaba. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan iyagana fariin uga diro iskuullada gaarka loo leeyahay gaadiidkooda. Ila iskuullada gaadiid bay leeyihiin ay ardayda ku qaadaan, hadday macadada noqon lahayd iyo hadday iskuullada kale noqon lahayd, waa iskuullada gaarka loo leeyahay brefatka, inay iyaguna isdiiwaan geliyaan sidaan u helno badqabka ama u ilaalino badqabka ardayga. Insha Allahu tacaala fariintaasaan rabaa inaan dhammaan bulshada la wadaago, in laisdiiwaan geliyo, waxa weeye wasaaradda la yimaado, macluumaadka markaa la siinayo qofka isdiiwaangeliyaha ah ama inuu isdiiwaangeliyo doonayaan hadduu Alla idmo. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddu waa stanbay, waa diyaar, iyagaa dee siinaya waraaqihii iyo dhammaan agabkii waa noo diyaar. Markaan diiwaangelintaa dhammayno hadduu Alla idmo, waxaa ku xigi doona bixinta bileyrka iyo liisamada iyo waxa weeye iyo buwaagta. Soomaalida waxay ku maamaadaa heesta geela way kala horaysaa. Marka taasaan rabaa inaan la wadaago. Haddaan nahay waxa weeye madaxda wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dibudhiska, waxaa naloo igmaday waxa weeye inaan dadkeenna si daacada ugu shaqayno, si hufnaana ugu shaqayno, inaan habeen iyo maalin u shaqayno baa waxa naloo igmaday. Madaxweynaha taasuu noo igmaday, wasiirkana aan kula shaqaynayna hadduu Alla idmo. Habeen iyo maalina waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u shaqayno.
Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.